Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabullo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo lasoo taagay askari ka tirsan dowladda kaasi oo xaaskiisa dilay. Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan ugu falceliyey banaanbaxa mucaaradku ay qorsheynayaan inay ku qabtaan Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay dhaqdhaqaaqyada ka soconaya aagga Mirinaayo. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto oo difaacay qorshaha Mareykanka ee xarunta karantiilka Ebola ee gudaha waddanka Kenya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka soconayaan aaga kala duwan oo ku yaala gudaha caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isaga waxa uu fariisimo uu ka samaystay aagga Mirinaayo, isagoo wato ciidamo aada u fara badan oo hubeysan, kuwaasoo uu doonayo haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo inay hor istaagto banaanbaxa ay mucaaradku ay qorsheynayaan in uu dagaal ula galo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa isagana waxa uu gaaray meel aanan ka fogeyn agagaarka madaxtooyada Soomaaliya oo isagana fariisimo kala duwan uu ka samaystay, taasoo iyadana ah qorshe kale oo ay markaasi dowladdu ay halkaasi ka wado. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi muujinaysaa walaaca iyo sidoo kaleeto abaabulka ka soconaya gudaha caasimadda ee Muqdisho, iyadoona sidoo kaleeto tallaabooyin isdiidan ay xilligan ay ka socdaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa iyagana waxa ay warar ay ka soo saareen banaanbaxyadan ay mucaaradku ay qorsheynayaan in ay ka sameeyaan gudaha caasimadda ee Muqdisho, halka markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadana si weyn ay u diidan tahay in banaanbaxan ay dhigaan xubnaha mucaaradka ee magaalada Muqdisho.
Dastuurka qodobka 20aad, qodobka 18aad, qodobka 15aad wuxuu dhigayaa qofka muwaadinka inuu mataqaanaa ii sheeg oo fikirkiisa uu ka hadli karo, codkiisa xor u yahay. Dastuurkaaba qorayaba 2012-ka. Run ahaantii horta madaxda mataqaanaa ii sheeg banaanbaxa hogaaminaysa madaxweyne Sheekh Shariif, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, madaxda mataqaanaa ii sheeg oo banaanbaxa hogaaminaysa waxaa waaye madaxdii dalkan ka soo qabtay xilal kala duwan ka soo qabtay waaye. Dalkaanay u soo shaqeeyeen, dalkaanay mataqaanaa ii sheeg ay xaq ku leeyihiin in ay ayaga soo horkacaan, ayagoo mataqaanaa xataa staafkooda wata inay soo baxaan xaqay u leeyihiin.
Dadka aagaga qodanaya waxaan horaa loo soo arkay, maalin kasta waxaa horaa loogu soo qadeeyey. Waxaa leeyahay waxaa isbeddel sameeya, ma fahmino dadka.
Doorashana micnaha waa inay ku heshiiyaan Soomaalida oo loo wada dhan yahay. Doorasho oo hal qof keligiis u qaasa ma jirto. Ama bannaankaaba la imaanaaba, maxaa wax ma ka dhalanayo? Wax ka dhalanayo malaha. Mudaharaadkan kuu sheegay horta micnihiisa aan kusii mudaharaad. Mudaharaadkan waa mudaharaad nabadeed oo boorar wato oo cabadshada ay qabaan oo ay ku codsanayaan. Ma ahan mid dhagax lagu tuuraayo.
Mid meherad la xiraayo mase u hor istaagay iyada le mudaaharaad dastuuriya ma dhihino. Dastuurkaasi marka hore ilbaabka laga furaayo oo mudaaharaadku waa fiican yahay laga helaayo oo marka hore micnaha ma jirto lagu daboolayo, maxaa waaye?
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa la soo taagay askari ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasi oo lagu eedeeyey in uu dilay xaaskiisa. Askarigan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in xaaskiisa uur lahayd in uu dilay xilli markaasi khilaaf uu soo kala dhexgalay, sida ay sheegeen dadka deegaanka.
Xaaskaaga eed miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uur ay ii lahayd.
Sariirta uu ku dilay waa sariirtaas, dhiiggeeda ayaa dul saaran. Waa u jeediyay mudug guddoomiyey. Waxaa mucjiso ah oo layaab ah gabadha saas kuu jecel, xaaskaaga ah oo ilmahaaga calool ku waddo, inaa anta wacdo inaad disha u wacdo.
Gacanta saanta iskaga filqaya gacanta biskoolada xabadda iiga fogtay, guddoomiye.
Wiilkayga Allah barakeeye, way golumiyey, indhuhu beerkayguna la baxay. Nin naagtiisa dee meeshu ka mari karto. 1dii bishii May nimeydkaa lay keenay.
Wallaahi horta laba qofood isqabto waa isdiriraya, carab iyo isku dhow waa isqaniinayaan.
Wuxuu u wacay ehelkiisii, gurigay soo galeen. Wuxuu wacay dadkii la qaadi lahaay, dhallinyarou wacay. Wuxuu wacay gaadiidkii oo gurmadka ku samayn lahaay ayuu wacay. Wuxuu geeyey isbitaal.
Baabajeega isku baran wiilkan.
Baabajeeg maxaa la?
Ciyaar la ciyaaro waaye.
Marka hore guriga joogta miya?
Habeenkii bixiisa oday wuxuu dhahaybu ha ku laaban ciddaas.
Markuu falka dhacaayo ka hor guriga shaqaa jiray. Shaqada markaa jiray waa ka imaaday, banuuni iska aaday 5 saac iyo meelaha bar camal. Markay ahayd guriga 6 saac kusoo galay camal. Guriga markaa soo galay, iyada way jiiftay islaanteeda. Markay jiiftay qolka, markaa lugta koowaad soo geliyey, tan labaad waa kusoo kacday. Markay kusoo kacday waxay tiri: "Xilligaan baa imaanaya, 9 saac baa imaanaya." 9 saac bay baleynaysa. 9 saac aan imaan, maxaa dhahay, xilliga waa dhow yahay, 9 saac ma imaanaa dhahay. Xilliga waqti 5 saac camal waaye, beriyaan fasax lahaay, maalinta Jimcaha fasaxa lahaybo oo markaa banooni iska dheelo, maalinteeda fasaxayga igu aadeen oo shaqada. Saasaa war ugu dhaadhicinayay, saa ula hadlaayay, cabaar muddoy qaadatay. Kadib maxaa go'aansaday buuqa soo u socdo inaa guriga kaga tago. Markaa guriga inaa kaga taga aa damcay, baskoolada ebel. Markaa guriga soo galay, waxaan saaray iyadii iyo dhikaarkii telefoonka miiska oo kumadiinka armaajada, sariirtana waa ku fadhiyey. Kadib markaa sariirtaa ka soo degay, waxaas dhahay: "Biskooladan iyo isku dhibaateen iyada ka qaad." Marka hore usii baxaayo, hortaada markaa dharka gashanaysa hortaada ha taalo iyo isku dhibaateen, qof maseersan waa oo dumar ah. Saasaa ugu qaaday meesha. Kadib markaasaa ugu qaaday biskoolada iyo idhkaarka iskaga hor saarnaayeen, biskoolada dhexda ayaa ka qabtay. Markaa saasaa ugu qabtay, iyada xagashay halkan iga qabatay oo dhinaca kelida xagashadii biskoolada gacanta midigta saanta iskugu hayay iyo idhkaarkii gacanta saanta iskaga filqaya gacanta biskoolada xabadda iiga fogtay, guddoomiye.
Xaaskaaga eed miya qofka?
Xaaskayga ahayd, uur ay ii lahayd oo cunugayga ugu horeeyo.
Cunug ilma hore ma dhalin miya?
Maya, cunug hore waa ii qaaday, waa iga sakiira, laakiin waa ka soo halaaba.
Waxyaabaha cajiibka ah oo baaris lagu soo saara waxaa ka mid ah wuu inkiray iidaa isdishuu yidhi. Baaristay kusoo baxday oo marka dambe ku sheegtay inuu asiga dilay. Mudug guddoomiye garsoore maxkamad sharafta leh, waxaan ognahay marka haweenka ay xaaladdaas ay ku jiraan oo ilmo calooshooda lagu beero inay u baahan yihiin xadaano gaar ah, inay u baahan yihiin daryeel gaar ah, inay u baahan yihiin gowraqab gaar ah. Intaasba kama helin, bal iyadoo dili jiray. Marka ma iska dheheyno iyadoo dili jiray, iskama dheheyna. Waxaan keenaynaa meeshaan qaabkii u dilay iyo jirdilka hore u geystay. Sawirradan waa sawirradii hore. Mudug guddoomiye, dhaawacyada aad arkaysaan ma ahan dharbaaxshay iyo waxaas maaha, waxaan waa karbaash. Gabadhan saan u karbaashay, hore saan ugu dilay. Waxa korkeeda ku yaalo oo u gudguduutay waa dhaawac hore, waa waxyaabaha ay uga dacwotay waaxda Garmaqal ee hay'adda nabad sugidda. Sababtay u dacweynaysana waa xanuunka uu ku haayo, dhibka uu ku haayo. Waalidkeedii ku dacweysay, walaalkeed xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan yahay way ku dacweysay. Markay ku dacweysay hore kama abbaarin, balse waxa la dhowraayay waa sharci, waxa la dhowraayay waa laamaa amniga inay wax ka qabtaan oo ka ceshaan gabadhan. Gabadhii saana u dilay. Markuu saan u dilay, waxay report garaysay Garmaqal. Qaabkay u report garaysay ay ugu dacwoodeenna qoyskii waa Garmaqal. Waatana fariinta Garmaqal loo diray. Case numberka casekan, maadaama Garmaqal kalal badan ay qabato, waxaa waayey 1089. Waxaa xafiiska la soo xiriiray muwaadin lagu magacaabo Faarax Yuusuf Maxamed oo nambarkaas lah, oo ah aabbaha marxuumadda, Allah u naxariistay. Wuxuu cabasho ka ahaa askari dharcad ah oo lagu magacaabo Cusmaan Cabdulle Basey, lambarkaas leh.
Wuxuu qabaa gabadhiisa oo lagu magacaabo Sahre Yuusuf Faarax oo u geystay jirdil, liif garaac. Mudane guddoomiye, maxkamaddu inay inta fahantaan rabaa. Bastooladdu ku liif garaaci jiray intuunan dilin ka hor, bastooladdu ku liif garaaci jiray, liif garaac oo u geystay. Taariikhdu markay ahayd waqtigii laga dacwohayo waa 1dii bisha labaad waay. Marka dhacdadan waa soo daba jiitantay, waa soo daba jiitantay, waa midda maanta keentay inuu marxuumaddii dilo waa cadaaladdeeda aan u fadhin.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Dowladda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo qoraal uu soo saaray ayaa waxa uu ka hadlay dhaqdhaqaaqa ay mucaaradku ay ka bilaabeen aagga xeebta Liido, gaar ahaan Marinaayo oo uu degay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, halkaasi oo markaasi loogu geeyey geel, kadibna markaasi booqasho ay ugu tageen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee uu kasoo jeedo Shariifka. Jaamac ayaana sidoo kaleeto waxa uu ku eedeeyey xubnaha mucaaradku in ay doonayaan carqaladeynta amniga caasimadda, gaar ahaan meelaha loo dalxiis tago oo ay ku jirto xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Sidoo kaleeto waxa uu ku eedeeyey in ay ku xiran yihiin dalal shisheeye, ayna sidoo kaleeto ay doonayaan in ay lacago ugu qaataan fawdo la geliyo dalka, siduu markaasi uu hadalka u dhigay. Qoraalka ayuuna sidoo kaleeto waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwo aanan marnaba dooneynin xasiloonida iyo sidoo kaleeto nabadgelyada magaalada Muqdisho, laakiin waxa uu tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ka hortagi doonaan wax kastoo ay ku doonayaan mucaaradku inay ku carqaladeeyaan amniga caasimadda ee Muqdisho. Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa waxa uu difaacay qorshe markaasi lagu dhisayo xarun karantiil oo Mareykanku uu taageerayo, taasi oo laga hirgelinayo saldhig ciidan oo ku yaalo bartamaha waddanka Kenya, kadib markii dibadbaxyo looga soo horjeedo qorshahaasi ay sababeen dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Laba qof ayaana sidoo kaleeto Isniintii waxaa lagu dilay magaalada lagu magacaabo Nanyuki oo ku dhow saldhigga ciidamada cirka, xilli markaasi boqolaal qof ay ka banaanbaxayeen qorshaha xaruntan. Abaanduulaha iyo sidoo kaleeto abaabulka banaanbaxa ninka u qaabilsan ayaana waxuu isku dayayaa in uu markaasi uu ka hortago xaruntan in halkaasi laga furo. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.